Aadan Faarax maxaa laga doonay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele loola hadlay in laga dhaadhiciyeed arrintan oo weliba lagu qanciyey war Ciise iyo Canfarba Jabuuti way wada yaalaan, halkan maxay micno ka samaynaysaa hadday Canfar iyo Ciise wada yaalaan? Tigreego markaa Ismaaciil Cumar Geele gaashaanbuur la ahaa oo ay isku siyaasad ahaayeen oo ay wax isla wateen, foostadaasi Jabuuti baa laga soo riixay, Jabuuti baana go'aamisay. Marka waxaan leeyahay niman yahow, tan haddii uu Cabdi Jibriil uu ku yeelan waayo eed, Cabdi Iileyna eed kuma yeelanayo. Haddii Cabdi Jibriil uu eed yeeshana, Cabdi Iileyna eed buu yeelanaya. Waaba intaasba. Wax anu waxa ka doodaba wax kale ma jirtaanba. Waa doodaydu way caddahay. Cabdi Jibriil maadaamuu aqbalay, kanna waa la aqbalsiiyey, qaabkii dooni baa loo aqbalsiiyey. Arrinta labada arrimoodna federaalkaa watay oo dabada ka riixay. Intaas wey muhiimaddu.
Aw ninkii Golxadlo soo laabay, Golxadlow, Golxadlo muu degay?
Ha, abwaanku waa degay, wuxuu ka cararayaa Cabdi Iiley. Dee waa xulafadiisii, ma kaala soo qabo.
Golxadlow soo laama, Golxadlow soo laama, usub bal soo celi isna bal inuu hadluu doonaye. Ma isagu Cabdi Iley buu kasoo horjeeda horta mise?
Ma isku Isku tiim bay haayeen Cabdi Iileyo.
Doodiisu soo yahay, ma fahmin baa.
Wuxuu leeyahay iminku de qolyahan wuxuu noqonayaa BB du iyo soo yaro noqon rabaa. Cabdi Iiley isku tiim bay haayeen, soo qabta abwaanka.
Nasab B B da hadduu noqon waayo waa lasoo laalaabay sidii Bisle, ninkii Bisle waa kala soo xidhay.
Ya war Shimbirow, hadal adeer.
Cabdisaama.
Karo adeer, waa ku salaamay. Ciise Waraabe inaad waan ku salaamay adigana kulli wadada saaranay. Anigu ma garanaysaa fikradda Ankar baan u yar dhowaho horta arrinkan maad aragtay galbeedka City niyow horta siyaasiyiinta Ciisaha baa boqolkiiba ma garanaysaa 70 ogolaa. Weli fursadaasi waxaanu jeclahay in Jabuuti laga soo riixay. Kolkan cadimo badan waxaa suga geystay. Horta magaalada Cundhif waxaa markuu gudoomiye ka ahaa Ankar waad garanaysaa nin Xumad la dhaho Ciise Waraabe.
Markaa Ciise mabadegaba.
And that is a fact.
Leynaya isagoo haayo xagga Canfarta ma garanaysaa aad.
War Guulaalow, Guulaalow, adiga uqdad baa ku haysa, adiga uqdad baa kaa buuxda moogta.
Laa ilaaha baa
Adigu nin Ciisahan maaragt kala saara baa tahay.
Eeg bal waxay ku hadlayaan, eeg waa jufadii, eeg waa jufadii, waa talis.
War naga tagniyo. Uqdad calooshaa ku taagan adiga, uqdad baa qabtaa.
Rutay diidayaan, rutay diidayaan.
Adigaaba cunaba xoolaha Isaaq, odayga ministerka inantiisa wixiisa cuntaa oo doonaysa halka inaad nooga sheekaysid.
Aniga Bal waxay ku sheekeynayaan saqajaamintan eega, war waan xamaalaa.
War naga tagniyo.
Mayaan soo dhignaa doonaysa taariikhdaada Gulaalo, dadka beenta ka dani.
Laa ilaaha, waa bal munaafiqiinta, war waa jufadii baa waa meesha jufadii baa joogta.
Boostadan aad
Orod baranbarada, adigu Guulaalow, baranbarada iska buufi moogtahay, baranbarada aqalkaaga ordaysa iska buufi.
Maya, waxa weeyaa nin xora oo kaarsiis ka dhex fadhiyo leeyahay waa la xiray.
Warde ninka hadalka u daayatay waree maxaa qaldantay toosanay hadalka u daayatay.
Ilmaadeerayaal, naga daaya, maxaa dhacay de?
Maba fahmin baanu, maba fahmin maxaa la xidhay leeyahay.
Hadalkaygii Toosan maqla, hadalkayga la diidayaa.
Maxaa la xidhay? Bal sug.
Gulaal baa la diidan yahay.
Xookaaro soo fuul meesha. War Salmaa ii dhaadhac, xookaara soo fuule meesha.
Waa nagadhaadhe suuqinta waxaa la xidhay.
Salmaa ii joogso hoosta inaad xookaar soo fuul.
Aan horta nin nin ragkaasiisaanay ku soo fudhi waka Maxamed Jiita waa ragkaasi ninkii qalabo waa nin walaal doona.
In yara kaa dhexgal, in yara kaa dhexgal. Nin siyaasiya tahay, ku soco inaad fikirkaaga cabir dowladdan daalimka.
Inaad ergade waxaan ciyaalo suuqiinta.
Waxa Siyaasad muxuu ka yaqaanaa?
May dadkaa caayi. May dadkaa caayi. War ina
Waxaan ciyaalo
Siyaasad muxuu ka garanayaa?
Inaadeerow
ee qabyaaladu ay dishootay ee muskaga
war Gulaal joog, war Gulaal joog, anaga ku hadlayna.
Waa runtii Gulaal.
Gulaal.
ee runta diidan.
War Gulaal, anaga ku hadlayna, in yara kugula dhuuqo.
War bal ikaadii hel lama falle lama hadlay, ikaadii lama hadlay.
War ninka wuxuu doonaa ha ka hadlo. Ku hadal oo dhawaaq ku eedaam haqa ha ku soco Gulaal.
Bahalo dhintay, qabyaaladu dishowtay, markay Gulaal arkaan jirircoonaya. War runtaa inii sheega anugu oo jirircoonaya, waxay iga neceb yihiin alla adduunka se ii neceb yihiin, wallaahi wa billaahi annasaan u necabay adduunka. War runtaan anugu sheegaa, weligayba munaafiqin.
Munaafiq baa tahay dee, waxaasaa lagu
War dee muud ka gal, dee muud ka gal, dee war jilicsatan maxay?
Waraa hooyadaa baa jilicsan, hooyadaa.
Waa balaa caytamin.
Ka gal hooyada.
Muud ka gal.
Hooyada baa caayaysa.
Jilicsan iyo hooyaha caayina khaniis.
Caytamin wallahi.
Hooyadii waxaa ku
Adigiyo Gulaal iyo Jiitaa waa isku wixii waa isku Waa rag liita wey, waa rag liita wey.
Hooyada maxaa ku gaadhsiiyey? Muud ka gal.
War muud ka gal, dhaclaabaha gilita, war ku soco Gulaal.
Bal Ilaahay baa inagu taagay. Waxaabaa doonaya aamus ayaa waxaabaa doonaya inay ciisanimo ciisaha uga sheekeeyaan. Munaafiqiin hadal bay qaadi lahayn. Gulaal markay maqlaan, laakiinse wallahi been iyo bare markay maqlaan futadaa foorarta inta halleekaata. Runtaa inii sheegaya, ka baxa ciisaha. Ciise waad dullayseen, waad baabiiseen, waad dulmiseen, nijaas nijaas dhalati. Run baan inii sheegaya. Waxaa jiray mala dhaweeta nin qalaba la yidhahdo reer Kaarsiisa, walaaldooda waa la wada yaqaana, reer Kaarsiisa oo dhan wada yaqaana, yaa mala dhaweeta video soo dubay oo runta u sheegay Habar Obar iyo odaygeena Cumar xunka ka haysta.
Ay dhacaan oo ciidankan uu wax sameeyo waa markuu Cirra maqan yahay. Cirra markuu maqan yahay waxa ka faa'iidaysta xafajada. Xafajada ku xigta mataqaanaa Abu Khalifa ayaa ku xiga, kaasaa cadaadiya. Eeg, anu xitaa ciidan hore oo waxaa jira guuto hore oo meesha fadhido oo Habar Jeclaa way gadoodeen. Waxay yidhahdeen waa fact oo wax jira, idoorku ma rabaan Ciisaha inay ku duulaan. Waxay yidhahdeen anagu lama dagaalamayna Ciisaha meesha laba reer oo laba reer baa dagaalamayay yidhahdeen. Guuto gadooday baa jirto xitaa ka baxday jiidaha ka baxday oo u badan Habar Jeclo u badan. Marka meeshan xafajadii baa ku dhex jirta oo maadaama ay madaxweyne meesha ka tahay inay isticmaalaan bay rabaan ay nimankii Isaaq. Ciisuhuna dabinka waa inuu iska fahmo dabinka.
Inaadeer, adugu maxaad moodaysaa ilaa Isaaqu dagaalka ka maqan yihiin? Ayagaaba maaragtay gadabursigan
Adigu Isaaqu kama maqnee. Kama maqnee, waa laga faa'iidaysanaya.
Maxamed ka daa dadka block ha dhegaystaane.
Ayagaaba ka
Jaahilkan waa laga faa'iidaysanayaa, waa lagu riixayaa. Waxaa leeyahay Ciise wuu nagu soo duulay, wuu systemka iyagu way kaaga badan yihiin, way ku dhex jiraan. Intaa fahan, haddii kale dowradoo iskuulka ku noqo. Iyagu way kaaga badan yihiin Somaliland. Bursuhu ma cid bay ka qarsoon tahay? Iyagaa cashuurta bixiya, iyagaa marka way ku dul ooyaan Isaaq.
Oo Ciisuhu cashuur ma bixiyaa lagu yidhi miyaa?
War waxaan muudka iga geli dee, anu mar adigu kulama hadlay, anigu dadkaan la sheekaysanaya.
Meedaniyo realityga
Iyagaa meesha iyagaa majority-ka waa laga qaadaa Ciisahana waa run, laakiin majority
Maya, dhulka cashuurta laga qaadaba ee kastamyada ugu badanba waa dhulka Ciisaha weeye.
Haye, been iskugu sheekeeya marka.
Maya, istaraatiijiga dagaalka Guuldoon waxba kama garanaye.
Been iskugu sheekeeya. Somaliland marka la yidhaahdo Somaliland marka la yidhaahdo iyagaa dadka ay majority ka ah, anaguna meeshu waan degannahay waa, laakiin iyagaa Isaaqii riixaya oo ku yidhaahda Jabuuti baa nagu soo duushay, Etoobiya
Guuldoon waxba kama garanayo istaraatiijiga dagaalka.
Waxaad ogtahay male.
nagu soo duushay. Intaa waxay leeyihiin isa nagula duul. Marka
Waa la ogyahay
Waxaad ogtahay bal yara siiya maanta oo dhan baa idinka aamusnaaye.
khiyaaliga jeceshiin, khiyaaliga khiyaaliga
Diib oo waa la ogyahay
khiyaaliga jeceshiin, khiyaaliga iska wata.
Maanta oo dhan baa idinka aamusnaaye, bal yara siiya, bal in yar yara siiya, wax yar, wax yar.
Haye, anaa ku xigay.
Bal Jiboyo, waxaad jaahil ka tahay laguma doodo.
Ku soco, haye, Queen ku soco, Queen siiya.
Waxaad jaahil ka tahay in adeerkii macaanow nin fariidato waan ku garanayaa, waxyaalo badan oo saxaad ku sheegtay waa jiraan, laakiin marka qaarkood Ciisaha waxaad moodaa in iyagu dabin isku dhigayna, dabinka ay isku dhigayna ku dhacayaan waa dabin beena. Weliba kastamka ugu badan ee cashuurta laga qaado waa Low iyo Cadiya Barbara. Labadaas ayaa cashuurta ugu badani ka soo gashaa maamulka SNMta. Deegaamadana Ciisa 100% degan oo iskale ku ari raacaya, ku xuduudda dhaafaya, ku sii dhaafaya, ku soo dhaafaya, ku galabta ku soo qayilaya Low iyo Cadda, intaba cashuurba laga qaada markuu sii galay iyo markuu soo baxay. Marka walaalkayo, waxaad jaahil ka tahay halka ha la soo fadhiisan oo ha odhan iyagaa u badan. Ayaga deegaamadooda dee Bakiyo iyo Boorama iyo meelahaas hadday ka qaadaan, dee waxa halkaa ka soo gala anagu garan mayno, ma garanayo meeshaa deegaanu ma lihin, mana arag runtii. Laakiin kastamka Low iyo Cadde iyo Barbara waa isu toosan.
Wiiney lacagtaa loo cadda laga qaada Maxaa ceelo loogu samayn lahayo, iskuulo loogu samayn lahayo Ciise?
Waa waxyaalaha
Bravo Tosan, bravo, bravo.
Ha dhamaystee, bal suga.
Ma ka dhex muuqatid systemka, kuma aragno.
Aan kuu dhameeyo, waan kuu soo wadaa.
Lacagtaada ma la gurtaa un, adigu ma dhoohan tahay?
Shaydaanka naara, waan kuu soo wadaa. Ciisihii reer Jabuuti ee godoodsanaayo waxaad ogtihiin ma lehe. Waxa weeyaan waa run oo meeshan cashuurta SNM way qaadataa. Maxay ahayd, waxaanan Isaaq ahayna maad aragtay kuma noola. Iyagaa hub ku iibsada, dhulkoogay ku dhistaan, Barbaray ka qaadaan cashuur oo loo yacada. Labadaa cashuurood baa ugu badan waxaas meesha maamulkan Hargeysa soo gala. Labadaasna halkay geeya? Waxay geeyaan Barbarana ma dhaafto, Hargeysana ma dhaafto, deegaamadooday ku dhistaan. Waa waxyaalaha Ciise ku khasaaray maalintuu SNM garab siinay Waxyaalahaanu ku khasaarno een ka qoomamaynayna bay ka mid tahay. Waxay iyagu diidayeen, ay ka dagaalamayeen, bay inaga inagu dayeen, inaguna haystaan ilaa haata. Samaroona umalaynay Samaroon u roo yihiin amoodina, cid ay u roo yihiin male. Marka cashuurta iyagunbaa ku nool. Marka maanta sidii looga daba tegi lahaa, loola xisaabtami lahaa, waa waxay labada isku hor fadhiyaan, jabhadda Ciise iyo jabhaddan Isaaq. Waxay isku hor fadhiyaan baa intaas. Ciise waxay rabaan inay cashuurtooda iyo wixii hore u qaldamay inay saxaan, waxooga iyaga gacantooda soo galo, maamulkii Loowi Cadde lagu soo celiyey iyo kasuulka Saylac laysku soo celiyo, xuduudahooga ay soo xidhaan. Waa waxyaalahay maanta isku hor fadhiyaan, wadahadalka u socdo. Wadahadalkaas hadduu fashilmo, reerihii dagaalka u ciil qabee, Ciisihii dagaalka u ciil qabee ee toosan ka mid ahay, markaasuu dagaalku bilaabmaya. Marka dagaal hadda aad sugtaan ma jirto, wadahadal baa socda. Ciisuu xaqiisi ma helayaa? Ha, hadduu heli waayo waa dagaal, hadduu helana dee waxa weeyaan wixii ka Soomaaliya iyo kan maamulkan Hargeysaba waxa weeyaan waa isu keen mid. Annaga wixii nolosheenna ay ku hagaagayso baa kulligeeda qabanaynaa. That's it.
Inaadeer waxaan 20 sannadood heli weynay ayaan maanta helaynaa miya?
35 sannadood.
Dee maya, markaa adiga dhegayso.
Maya, anaa ku xiga. Hello, hello.
Ma 35 sannadood waxaan heli waayey.
Eeg, dhakhtar ma lihin, iskuulle ma lihin.
Hello.
Su'aal.
Way ba'ayee.
Dhegaysta, dhegaysta. Taa adiga Taa adiga oo Ciise abaa qalad kale.
Ilaahayo sidaa noo telefon.
34 sannadood maxaad qabanaysay markii cashuurtaada la cunayay? Ayagu waxba kaamay goyn, iyagu way kugu dayeen, waad ku ogolayd, way kaa qaadanayeen. Waa si nin baad laga qaado. Adiga markaa maxaad ku maqnayd? Adigu khaladkaad iska soo riixayso eed iyaga ku soo riixaysan anu diidana. Adigaa hurday, adigaa meesha ka seexday, adaa Jabuuti un ilaashanayay. Jabuuti Ciise oo dhanna male, dadkii iska lahaaba loogu tagay. Waad ka soo maaragtay ka xamaantiini waad ka soo gurateen, marna waad ku sii socotaan, marna waad ka soo socotaan. Dhulkiina marka la wareejinayna waad arkayseen, markii la soo ceshanayeyna maaragtay la sii wadayna waad arkayseen, markii cashuurihiina la gurayena waad u jeedeen. Marka waxba maamul Asana waa dhiig, waa dhiig cab.
Maya, waa run, waa runtaa.
Asana waa khaatiliin. Asana qarankii Soomaaliya dhulka dhigtay. Asana waa dad aan xaq quuq iyo bili-aadan wuxuu leeyahay aan ku socon. Jabhad waad ogtihiin jabhad waxay tahay. Marka dad jabhada idinkaa aaminay oo wax ka dhigay oo qaran ka dhigay. Maalin kasta waxaan halkaa usoo taaganay odayaal Ciise oo guban ka soo jeedo. Dowladda waxaanu leenahay, wallaahi horaan isku dhaafiyaa, ma dhagaysan karo, maba dhagaysan karo.
Calool xanuun baad ka
Inay
Waxaan dowlad ahayn haddaad dowlad ku
qaadaysaa.
Hadday jahba tahay ee kuwiin in adeer, hadday jahba tahay oo
sheegto.
Dee Toyson anaa ka horeeyay.
garanaysid. Hayayga sug sug, waxbaan yar weydiin walaalkii.
Waa meel bilaa dhakhtar, bilaa iskuula ya intaasoo sannadood.
Maya, eeg, 35 sannadood waxaan heli waayey oo anoo garanaya inay jahbad tahay yaa oo waxba iga soo gelayn, maxaaba aniga dowlad aan uga sii sugi iyo saami qaybsi oo dad ku dhinteen oo la igu yidhi xeerkaaga kuma dhiganaysid. Wallaahi waa sheeko kale. Ku soco, ombareer.
Waa waalide, waa waali qayb waalida ka mid ah.
Horta salaamu calaykum. Jiboy yar sug.
Ku soco, ku soco.
Horta anu j'ai des trucs à dire et deux questions, ma garatay. Ta u horeysa waxa weeyaan Ciisuhu xaq aan xaq u doondoonayo deegaankiisa inta isaga loo daba fariisto ee two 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 two, ma garateen. Taas uma suurto galayso oo ma helayaan. Premièrement.
Adigu Macafari baa tahay? Maxaa tahay adigu?
Maya, Ciise se wallahi.
War waa say wallaahi, iska daa ilmaha yar. Ku soco, ku soco.
Toosan baa dhashay.
Say wallaahi baaba dhaameen. Ilmaha loogu dhiibo ombareer, wallaahi bilaahi.
Toosan baa dhashay Toosan.
Maya, eega.
Ku soco.
Haddaa wax ka sugaysiin Somaliland oo deegaankiina iyo lacagtiina iyo waxaasoo dhan haddaas leedihiin waa ka helisiin, anaa inila oo Isaaq uu dhalay imikadan baa inii sheegaya, kama helisiin, ma garatay. So su-aasha imika meesha taala waxa weeyaan légitimité-dan siinaysiin nimankan Somaliland waa maxay? Taas waa su-aasha u horeysa, because waxaad doonaysiin way inii diideen. Xaflad iska iloo deegaan intay cadi ku dawa fariistaan, xaflad yar bay ku diideen oo hay maya aan isku bebedelin, ma garatay. Alors anu waxa isweydiinayaa, inankana ini weydiinaya, la première question waxa weeyaan waa maxay légitimité-dan siinaysiin nimankan? Waa aragteen sida isku bebedilayaan oo waxba adi ku ogoleen oo nimanka Gadabuursi ka soo dhawaysanayaan, ma garatay. Deuxièmement waxa weeyaan, eega, Soomaali xoog uma yaqaanaan, fahma. Soomaali haddaad dirbaaxin oo indhaha ka soo saarin waxba kuma siinayaan.
Wakaa wakaa.
Ma garatay? Nimankan Dhulbahante car Isaaq ha ku dhaco oo dagaal ha ku qaado. Hadduu Ilaahay nin niman ka dhigan car, ma garatay, kuma dhacayaan because indhaha laga soo darbaaxay. Iminka waa la kala fadhiyaa. Nimankan Ciise maxaa inkaaro qoryahooga u qaadan waayeenoo deegaankooga usoo xiran lahayn? Waa maxay wadahadalkan intaasoo dhan socda? Ag anuu odayaashan waa 100 jir, aakhiray kusii socdaan. Anuu nimankaas ma eedeena, ma garatay? Insha Allahna Ilaahay wuu soo dedejin doonaa, laakiin anuu nimankan 30 ans, 40 ans, 50 ans ee ilaa imika Somaliland kule ayaa anuu nimanka haysta, ma garateen? Oo aan isleeyahay malaha lacag, ma lacag baa ka dhiman, ma lacag baa ka maqan, ma la qabaa, ma garatay? Ninka haddaa laga xoog weynaa isaga la qabaa ayaanu aaminsan, ma garatay? Nimankan ma iyakaa la qabaa? Waa maxay? C'est quoi ces bêtises? Ifahamsiya labadaas su'aalood baa anu inii hayaaye. Laakiin haddaa ka sugaysiin nimankan Somaliland wax xaqiina iyo lacagtiina iyo waxa nilama siinayo, waa intaad soo dhacsatiin xoogna Soomaali iyay taqaantaaye, xoogiina isticmaala, ade kale dee sujuuda. Wabillahi towfiiq.
Waad ku saxsan tahay, Ombereero. Waxbaa ka dhexeeya reerkan Ciise iyo reerkan Idoor, waxbaa ka dhexeeya. Waxaan fahmi fahmi aan la'nahay yaa ka dhexeeya horta ta u horeyso, because wax loo dul qaadan karo maahin sheekadan ay Idoorku samaynayaan. 35 sannadood baa maxay naloo diiday, baa iskuul lacagteeni la qaadanaya. Waxaas waa daalalyo weeyaan, ma fahamti? Deegaankaaga inaa adiga lagu daba fadhiisto weeyaan, waa inaad adigu dhisatid, waa inaad tiraadid
Bay isweydiiyaana maxay wax nagu dhisi laayihiin? Oo haddaa waxaaga soo dhacsan weyday ayaa wax ku siin. Adduunka Ciisoo kale maaha. Ciisuhu nin walba wuxuu
Miyaad haysaa ama siyaasi ka soo jeeda ama ilaa Gaalkacyo? Waxa weeyaan ninka Habargidir dhinaciisu shir jaraa'id ku qabanaya oo ninkan kale dhinaciisu ku qabanaya. Weligaa miyaad maqashay nin beelaha Harti?
Halkaas si iyaguna waxbarasho u helaan, horumar u helaan, wax kasta u helaan ayaa laga dhaadhiciyey, iyagaana qaatay. Arrintu weliba wax xumaatay oo ugaaska iyo Cabdi Ile baa isku fikir ahaa iyo nimankii deegaanka, laakiin nimankii kale siyaasiyiinta annaga noogu jiray way ka fikir duwanaayeen oo waxay aaminsanaayeen waar shacabkeenna nolol ha helaan. Dhulkan galbeedkana heshiis baarlamaan ah laguma wareejin. Ilaa hadda ma jiro heshiis baarlamaan oo qalinka lagu duugay oo lagu saxeexay, ma jiro. Keliya waxaa la saxeexay in 10 shuruudood la buuxiyo oo deegaanka Canfartu buuxiyaan, 10-kaa shuruudoodna in la qiyaasayo 10 sano. 10 sano gudaheed haddii deegaanka Canfarta uu 10-kaa shuruudood buuxiyo, shacabka deegaankaa deganna afti baa laga qaadi. Sidaasaa deegaanka Canfarta loogu raacin hadday u codeeyaan. Hadday u codeyn waayaanna dib baa loo soo noqonayaa oo
Halkaa 1900 iyo hadi boqolkaas sano.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye aan aniga doonayo, Cabdi Iiley eed ma lahaa oo galbeedka eed ma ku lahaa? Aniga waxaan qabaa totally-ba Cabdi Iiley wax eeda kuma lahayn galbeedka. Cabdi Iiley wax eeda kuma lahayn galbeedka City. Waxaa wareejiyey oo ummadda, maxaa la yidhahdaa, dabkiisa ah oo marka tahay arrintani dhaqaalana lagu siiyey, oo weliba markay xaaladdu adkaatay oo ay jiq noqotay Jabuuti laysla tegey. Maxaa Cabdi Iiley iyo Cabdixaakim?